Waxaa runtii sharafii ah inaan maanta kala soo qayb galo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanaya waajibaad dastuuri ah oo dastuurka sida qodobka 17aad farqadiisa labaad sheegayso, tilmaamayso inay dowladdu u xil saaran tahay baahinta iyo horumarinta adeegyada daryeelada caafimaadka ee dalka. Inaan runtii kala soo qayb galo madaxweynaha dastuurka waajibaadka dastuuriga gudanaya aad iyo aad bay runtii farxad igu tahay. Waxaan hambalyanayaa sidoo kale dowladda Taiwan, Mr Alan Lu iyo shacabkiisa iyo dowladdiisa. Waxaan leeyahay hambalyo. Runtii waxqabadkani waa waxqabad weyn oo qaranka Somaliland oo dhan waxtar u leh. Sidii maayarku sheegay, bulsho badan baa ku nool caasimadda Hargeysa. Dhakhtarku wuxuu adeegaa dad tiro badan iyo agaasimihiiba, sidoo kalena referral baa kuga yimaada gobollada kale. Marka in shaqadaasi maanta inoo qabsanto waxaan u arkaa runtii maalin qiimo badan qaranka u leh. Waan hambalyanayaa dowladda Taiwan. Mana aha runtii waxqabadkii ugu horreeyay ay la timaado. Muddadii 5 sannadood ay jirtay runtii wax badan bay dalkan iyo dadkan la qabatay, laakiin waxaan is leeyahay waxqabadkii ugu mudnaa weeye kan maanta halkan aynu u taaganna. Waxaan rabaa inaan tilmaamo dowladda Taiwan iyo dowladda Somaliland muddo 5 sana ah bay safaaraddu furayd. Waxyaalo badan bay iska kaashadaan, aad baan ugu faraxsannahay. Way ka mid tahay dimuqraadiyadda, ay ka mid tahay dowlad wanaagga, ay ka mid tahay xorriyatul qowlka, ay ka mid tahay halganka ay ugu jiraan inay ka mid noqdaan dowladaha laga aqoonsan yahay adduunka. Waan bogaadinayaa runtii dowladda Taiwan iyo xidhiidhkeeda. Annagu ka galo wakiil ahaan, mudane madaxweyne, caleemasaarkii madaxweynaha Taiwanna waxaa lagu soo casimay labada guddoomiye gole. Sidaa daraaddeed shaqooyin noo yaallay darteed waxaan u diray guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda Maxamed Xasan Siciid iyo Cumar Jaac Faarax baa nooga qayb galay. Si dhow baanu ula shaqaynaa dowladda Taiwan. Waxaan anigoo ku hadlaya magaca iyo magaca golaha naga go-an saaxiibo kasta oo siyaasadda madaxweynuhu hogaaminaya ku soo dhoweeyo dalalka jaarka inaanu si dhow ula shaqayno oo gacan ka siino waxay ay nooga baahdo haddii laa yidhaahdo. Ugu dambayn, runtii waxaan si gaara uga mahadnaqayaa maanta, ula dabaaldegaya, ula farxayaa wasaaradda bahda caafimaadka dhammaantood, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha cisbitaalka, oo runtii ay u tahay maalin qiimo leh oo cisbitaalkan shaqada laga qabanaya iyagu si gaara ay u taabanayso. Waxaan bogaadinayaa wasiirka arrimaha dibadda muddadii uu xil ka hayey wafdi uu hogaaminaya ku tagay Taiwan si xidhiidhkii jiray boorka uga tumo, u soo giijiyo, ugana soo midhodhaliyana aad baan runtii u hambalyeynayaa. Ugu dambayn, waxaan kaloo oo anigu hambalyeynayaa shirkadda Almis oon la qabo ku guulaystay tartankan oo u taallo hawl adagi. Waxaan rajaynayaa khibrad badan kamaan haysan fikrad badan, laakiin sida filimkii aan muuqanayaan arkayey iyo injineerkii Mustafa halkan ka hadlayey, mas-uuliyad weyn baa saaran. Waxaan u rajaynaya iyaguna inay guul ballaaran ka soo hooyaan dhismahaas, si muwaadinimo leh, xilkasnimo leh, islaamnimo leh waajibaadkooda u gutaan. Magac iyo sharaf bay runtii u tahay inay maanta halkan shaqadaa ku qabtaan. Waxaan intii u soo jeedinayaa dhammaan guud ahaan wasaaradda caafimaadkuna iyaguna wixii karaan iyo wasiirka howlaha guudba inay si dhow ula shaqayn doonaan haddii laha yidhaahdo. Mudane madaxweyne, wasaaradda caafimaadka annagu si dhow baanu ula shaqaynaa. Waxaanu gacanta ku haynaa markii ugu horreysay xeerkii caafimaadka 44-kaa sannadood. Waanu si dhow wasaaradda iyo tiimka wasaaradda aan uga wada shaqayno, aanu rajayno dhammaanteed inay guul qaran tahay inaanu soo saarno xeel wanaagsan oo qarankan ka turjumaya baahiyaha uu leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.